Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa Jimcihii ku nuuxnuuxsaday in qorshaha lagu barakicinayo Falastiin iyo la wareegidda dhulkooda ay tahay waxaan gebi ahaanba la aqbali karin. Kuwa doonaya barakicinta Falastiin iyo la wareegidda Gaza waa ina xasuustaan tan. Sababtaan maanta shirkeenu u daaran yahay waa qabashada Israa'iil ee dhulka Falastiin, ayuu Hakan Fidan ka yidhi golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiya OIC ee Sacuudiga. Waa inaan ka hortagnaa baaqyada xagjirka Israa'iil ee doonaya inay ku biiraan Daanta Galbeed. Sidoo kale ma ogolaan karno in Israa'iil ay bedesho xaaladda taariikheed iyo siyaasadda wax loogu yeero Haram al Shariif. Waxaan taageersannahay qorshaha lagu ansixiyey Qaahira, ayuu raaciyey, sida laga soo xigtay ilawareedyo ay qodhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Fidan ayaa sida kale iftiimiyey in Muslimiintu ay la kulmaan cadaalad darro badan iyo in Falastiintu ay sii wadaan dhibaatooyinka baaxadda leh ee ka socda dhulkooda. Taariikhdu waa ay xukumi doontaa ficilkeenna. Waa inaan u shaqaynaa midnimo si aan u siino taageerada weyn walaalaheena Falastiin, ayuu yidhi Hakan, isagoo maruu sii watay hadalkiisa. Waxaa kaloo uu ku nuuxnuuxsaday: ma jiro wax bedelan oo aan ka ahayn ilaalinta aqoonsiga Falastiin. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in la diro fariin adag oo caalami ah iyo in marinka Qasa iyo weliba dhulka Falastiin aysan sii ahaan doonin dhul oo ka taliyo nidaamka Sahnuuniga. Waxauu sidoo kale uu tilmaamay in horumaradii ugu dambeeyey ay taariikh ahaan muhiim u yihiin mustaqbalka Siiriya, isagoo xusay in dadka reer Siiriya ay hadda fursad u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan aayahooda iyo weliba mustaqbalkooda dambe. Fidan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey xaqiijinta xasiloonida iyo weliba amniga in ay weli tahay mudnaan ku salaysan in dowladda dhexe ay si buuxda u maamusho midnimada dhuleed. Waxa uu intaa ku daray in dadaalada wadajirka ah ay lagama maarmaan u yihiin Suuriya si ay dib ugu soo ceshato booskeedii saxda ahaa ee masraxa gobolka caalamiga. Waxa uu sidoo kale wasiirku muujiyey sida ugu qanacsan yahay go'aanka dib loogu ogolaaday in Siiriya ay ku biirto ururka OIC. Hakan Fidan ayaa u ambabaxay magaalada Jidda si uu uga qayb galo shirka OIC, iyadoo xubnaha ururku ay go'aansadeen inay shir isugu yimaadaan si ay uga doodaan gardarrada Israa'iil ku haysato dhulalka Falastiin iyo soo jeedinta ah in laga saaro dhulalka Falastiin. Dhanka shirka, Fidan waxa ugu horreeyey uu la kulmay dhiggiisa Masar iyo weliba Kasakhistaan, Badar Cabdileeti iyo liba Muraad Murtelu, sida ay u kala horreeyaan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Wasiirka ayaa sidoo kale la kulmay Mohamed Mustafa, ra-iisul wasaaraha Falastiin iyo wasiirka arrimaha dibadda. Intaa waxaa dheer, Hakan Fidan waxa uu la kulmay Maxamed Ishaaq, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Bakistan. Kalfadhigan oo si qaab sare ah loo agaasimay ayaa la isugu yeeray iyadoo laga jawaabayo howlgallada ay ciidamada Israa'iil ka wadaan dhulalka Falastiin, iyadoo xubnaha ururka OIC ay isugu yimaadeen si ay u sahmiyaan siyaabaha wax looga qaban karo dhibaatadan iyo in la sameeyo jawaab midaysan. Tabinta barnaamijka, saaxiibayaal, oo anigoo Cabdikaafi Xuseen ah iyo weliba barnaamijkeenii Xilashada Dunida oo haatan iyo alaabad ka daawataan YouTube page-keenaan Awood Analyse. Barnaamijka barnaamij la mida intaynu ku kulmayno, fi amaanillaah, saaxiibayaal.